Qaala rasuulu llah can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalam low ana ibna aadama haraba min risqih kama yahrubu min almowt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu almowt. Saxiixu Albukhaariy. Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu, Allah karaal noqday, ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, subanaheenu naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeelay, qaala wuxuu yidhi: low anna ibna aadama haraba min risqih, hadduu ibni aadanka buu ka carari lahaa cuntadiisa, kamaa yahrubu min almowt, sida geerida ugu cararayo, la adrakahu risquhu, risqigiisa ayuu haleeli lahaa, kamaa yudrikuhu almowt, sida geerida uu haleelo. Yacni micno ayuu wataa xadiidkan ku tusinaya ibni aadanka hadday adduunka iyo risqii waxa ay u ordayaan ka carari lahaayeen sida ay ugu cararaan markii la sheego geeri, ay u diidaan dhimasho, Ilaahi subxaanahu wa tacaala risqigooda iyo cuntadooda iyo noloshooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu haleelsiin lahaa sida ay geerida u haleesho, iyagoo yacni isu dhibin, isu rafaadinin buu Ilaahi subxaana wa tacaala haleeshiin lahaa risqigooda iyo adduunyadooda sida geerida ay u haleesho. Bini aadamka suu adduunyo u raadinayo, geeri baa haleesho isla markiiba isagoon ogeyn. Sidoo kale cuntada isagoon ogeyn buu Ilaahi subxaana wa tacaala haleeshiin lahaa haddii adduunyada uu ka fogaan lahaa iyo risqiga aan raadinayo, waxaan raadinayo, oo Ilaahi subxana wa taala isu dhiibi lahaa, oo Ilaahi subxana wa taala keligiis uu caabudi lahaa, oo Ilaahi subxaana wa tacaala keligii awaamirtiisa qaadan lahaayeen bini aadanka, sidaa ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu samayn lahaa. Xadiid labaad rasuulku wuxuu leeyahay: low annakum tatawakkaluuna xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqa atayr tagduu khimaasan wataruuxa bitaana. Low annakum tatawakkaluuna xaqa tawakulih, haddaad u tala saaran lahaydeen tala saarasho dhab ah, larasaqakum kamaa yarzuqa atayr, waxaa laydinku irsaaqi lahaa sida shimbirta loo irsaaqo, taqduu khimaasan wa taruuxa bitaana, waxayna ka lahdaa iyadoo gaajaysan oo caloosha eber ah, waxayna soo laabataa iyadoo caloosheeda buuxda. Marka xadiidkan soo sheegay kan way isleeyihiin, waa soo dhow yihiin, laakiin bini aadanka saasi ma ahan. Bini aadanka adduunyo raadinaya, isagoo adduunyo burus ku jiro ee geeri haleelaysaa, sidaa ayuu adduunyada kaga intiqaalaya, ka tagayaa. Marka in Ilaahi subxaana wa tacaala aan u dhiibano taladeena, oo Ilaahi subxaana wa tacaala awaamirtiisa aan qaadano, ku toosnaano, oo sidaa aan noqono. Haddaan sidaa noqonona, sida shimbirta Ilaahi subxaana wa tacaala u irsaaqo ayuu nagu irsaaqa lahaa. Haddii adduunyadan ka tagno iyo wixii adduunyada saaran iyo risiqa aan raadinayna burinayna, Ilaahi wuxuuna haleeshiin lahaa risqigeena sida geerida noo haleeshiiyo. Marka walaalayaal, Ilaah aan soo dhiibno, kuwa Ilaahay isu dhiibo aan noqono. Ilaahay wuuna jecel yahay, rasuulkiisana wuuna jecel yahay. Hadduu Ilaahayna jeclaan lahayn, islaam uusan naga dhigin lahayn. Ilaahay adduunyadani ninku doonuu siiyaa. Adduunyada arkaysaan, xadiid wey rasuulku leh sal slam, adduunyadani qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclaynba Ilaahay wuu siiyaa, laakiin iimaanka wuxuu siiyaa keliya qofka uu jecel yahay. Iimaanka arkaysaan wuxuu Alla subxaana wa tacaala siiyaa qof uu jecel yahay. Ilaahay annaguuna jecel yahay, wuxuuna siiyey iimaan. Waxaan nahay dad muslimiin, waa ka duwannahay kuwa aan muslimka ahayn oo gaalada. Innagaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow. Qofka muslimkan waa imtixaamay. Adduunyada arkaysa daarul camal waay, maaha daaru yani baashaal maaha, waa camal, shaqad ku jirtaa. Nasashadaada waxay noqonaysaa maalinta yowma alqiyaama, aakhiray noqonaysaa. Waxaad nusanaysaa.
Oo aad nasan doontaa markaad guulaysato oo gacanta midigta kitaabkaaga lagaa siiyo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala faman zuxzixa can innaar, kuwa Ilaahay naarta laga fogeeyey kugu daro, oo Ilaahay naarta kaa fogeeyo, wa udkhila aljanna, oo jannada Ilaahay ku geeyo, markaas baad nasanaysaa oo guulaysatay. Laakiin intaa adduunka joogtid nasasho ma jiro. Marka Ilaahay aan u dhowaano, aan isu xirno, irsaaqda Ilaahay baa hayo. Wafi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun ayuu leeyahay. Risqigiina waxay ahaatay samada, samada laydinka ballan qaaday, laydin yaboohay. Marka Ilaah aan soo dhiibna insha Allah. Kuwa Ilaah ku toosa awaamirtiisa qaat Allah naga dhigo. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ahaadeen, wasafa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.